Waxaa natiijo la'aan ku soo idlaaday kulan xalay fiidkii ilaa xilli dambe Hotel Dacalle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta, qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Kulankan oo si weyn isha lagu hayay ayaa waxaa la filayaa in dhinacyada lagu heshiiyey qodobo ku aadan doorashada laga soo saaro dhinacyada ay khusayso ay u saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo lagu gaadhay bishii hore. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulanka kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka ayaa ku sheegay in shirkii uu u fashilmay arrin aanu isagu go'aankeeda lahayn haba yaraatee. Shirkaan la qaatay midowda musharaxiinta waxaan u samaynay tanaasul badan, qodobadii aan ka hadalnay waan isku raacnay marka laga reebo qodob ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo la macno ah in dib loo furo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadii lasoo dhaafay ee 2020-ka oo aan keligii xaq u lahayn wax ka beddelkiisa, ayaa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu weli diyaar u yahay inuu la fadhiisto midowda musharaxiinta Soomaaliya si xal waara looga gaadho doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan Soomaaliya. Weli albaabadaydu way u furan yihiin wadahadal iyo isqancin si aan xal kama dambaysa uga gaadhno dalkana uga hirgelino doorasho hufan oo si nabada ku dhacda. Dhanka kale, midowda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa dhankooda fashilka kulanka ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.